Waraystaaye baa halkan iga muuqata. Ustaadkeennii iyo Ustaad Biixi iyo Ustaad Jamaal iyo macallin badanna way la joogaan, iyo Ustaad Saleebaan, iyo halkan raggaan ka arko rag badan oo asaatida ah baa halkaa iga muuqanaya. Marka raggu wakti badan baa iskugu dambeysay. Wayna fiican tahay kulamadan oo kale oo dee cid ina abaabushaan weyneeyay. Hadda Ustaad Xasan Maxamuud Dhiiloodoo barnaamijkan inoo sameeyey isku imaadkan waynugu mahadinaynaa, laakiin waxay ahaydba asalkaba maadaama ay dadku heer Laascaanood yihiin, meeshuna odayaashu guddiyey leeyihiin shaqaysa oo intaa shirta, ama qaab qabiil ha ku qaybsadeen ama aragtiyo kale ha ku qaybsadeen be, oo aqoon-yahanka laga yaabaa inay meelaha meelo kale iskugu yimaadaan. Ragga waaweyn baan sheegayaa barnaamijka mashruucan daneeya Dhulbahantaha. Mashruuc baa socda horta weyn. Mashruucan dhalinyartu haddayna rool ku yeelan, waxaan is leeyahay mashruucana cidda keliya hadday cidu sheegan karto, hadday ciduba sheegan karto, cidda keliya sheeganaysaa ee leh waa dhalinyaro. Raggii kacdoonka iyo halganka iyo dhagax tuurka waday ee bilaabay wax diiday, naftooda abiyada ay diiday ee dulmiga diiday weeye. Marka dhalinyartaas haddaynan afkaa isku xidhnayn, dee hebel hadda Maxamed oo dhalinyarta ka mid ah iskii waxba uma samayn karo. Waa sunna rabbaaniya inuu qofku iskii isagoo Maxamed ah inuu iskii wax u samayn karin. Marka haddaynan dhalinyarta isku xidhnayn oo qorsho lahayn, hadaf lahayn, xog hayn, systemka jira wax la socon, qaab xoogaalnimo ah oo caqliyeed ku dhisan tahay wax u wadin, waxaan is leeyahay barnaamijkaas socda ee iyagu soo hindiseen inuu ambadaa macquula oo kama dee shaki qabno. Horeba odayaal baa inoo ambiyey oo meelaha hadda la joogay inoo geeyey. Waxaan rabnaa caawa inuu shirkeennu wax maxsuul oo facts ah la fahmi karo. Shir haddii la iskugu yimaado, waqti baa resource baan isticmaalnay, waqti baynu isticmaalnay, waynu waqti waynu nimi, waynu isku nimi. Waxaan rabnaa in wax inooga soo baxbaxaan ragga dadka, idinkuna aad majaal yeelataan oo raggu aynu wax noodgaraysano, wax isku ogaano, shirka shir la mahadiyo inoo noqdo, maadaama Ilaahay ilaa 40 afartaniyadeenna ama kontoniyadeenna Ilaahay isku keenkeenay caawa. Marka waxaan is leeyahay anigu ajende ah seebaynu caqligeenna, cududeenna iyo afkaarteenna u midayn karnaa, programkanna wuxuun ugu contribute garayn karnaa. Hadda dee raggu waa loo yeedhyeero, raggu isku majaal ma ahay, ninba majaal buu ahaa, ama ninba afar bay u istaqaanaa baa laga yaabaayo, saaxiibay gaar u tahay ama dana gaaraas ama meelo gaaray wada fadhiistaan ama dana gaaray ku saaxiiba yihiin. Laakiin dadku markay isku afkaar yihiin, afku doonaa ha sheegtee, waxaa uun ehel ii ah ninkii aan af aqaanee aanu nahay isku ujeedo gaariya. Qofku afku doona ha ahaadee, ama inagoo da isku ehelba heer Laascaanood ah laga laakiin xaafado kala duwan aan ka nimi, laakiin dadku waxaa isku ehel u noqon karaa inta isku ujeedada ah ama hadafka haysata ama wadda haysata. Marka waxaa shirku inuu nooga soo baxo waxa aragtiyaa ururino seebaynu u bahalkeyn karna. Marka horena lusaatidaan siinayna, marka dambe innaga aan noodgaraysano, hadhow maxsuul ka soo saarno waxaasaa nooga soo baxay, saasaynu wixii midho dhalaas inoogu noqdo.